Ninkii inta qoray zuya soo qaatay Makal Mukarama ku xiray ayadoo dowladda jirto, wuxuu dadka u sheegayaa yani in hogaamiye kooxeed yahay aan hortiisa lala wareegi karin. Habargedir Xamar ma sheegayo hayso, way degan yihiin, waana la ogol yahay inay degan yihiin nin walba, laakiin meeshaa ka keenteen qoryahaan keennaa annagaa reemataan soo dejinnay. Celiyaa ka soo buriyey Warsheekh reemataan asaan soo dejinay annagu. Murse la yidhaahdo, niman yahow, ujeeddadiina caddaysta, ujeeddaa leedihiin. Nimankan la yidhaahdo Mursada ee hadda aad u alalaasaya tijaabay sameeyeen. Tijaabaday sameeyeen laba wajiyi lahayd: mid dowladday tijaabinaayeen, midna muduloodkay tijaabinaayeen. Reactionkayna fiirinayeen, saan filayo, yani sida looga maaragtay jawaab celiyo. Maxaa yeele ninkii inta qoray zuya soo qaatay Makal Mukarama ku xiray ayadoo dowladda jirto, wuxuu dadka u sheegayaa yani in hogaamiye kooxeed yahay aan hortiisa lala wareegi karin ou dowladda u sheegay. Marka labaad wuxuu u sheegay inuu Xamar awoodda ugu weyn ku leeyahay asagu, maxaa yeele nin ugu horreeya maba jiraba. Yani haddii laga soo tago xilliga hogaamiye kooxeeda, nin huzuul la soo baxay waxaan ogeyn dowladdii Farmaajo say u gelaysa dadka u gelaysaan ogeyn. Labadii tijaabo way mareen, reactionka ka yimidna lama haayo ilaa hadda asagoo officiala oo mudulood ka yimid dhinacuu raba ugu yimaadee lama haayo. Dhalinyaro way jirtaa xooga jawaabtay, yar la yidhaahdo Cariish la yidhaahdo si fiican u hadlay, laba nimoo kale ayagana si fiican way hadleen, laakiin waxoogoo weli waxay wax badan ay xeerinayeen. Waa loo baahan yahin wax la xeeriyo, laakiin ragga waxay u baahan yihiin in lala hadlo loona sheego yani inaan la moogeyn waxa ay ku hadluhayaan. Waxaa intaas marka lasii jirtoo kale oo u baahan in ayadana fiiro gooniya loo yeesho magacyada la samaynaayo ee magaalada Xamar laga samaynaayo ee Galmudug leh, ee Kaxshiiqaad leh, ee Abagede leh, ee le ii sheeg maxo waa sumad lagu dhegsanaayo waayo, dhulka lagu dhegsanaayo waayo. Inteena meesha joogta 40 sano hadda naga dhiman, 50 sano oo naga dhiman, carig waa ka tegaynaa annaga, carruurteena imaanaysa, carruurteennuna ma oga magacyadaasay u imaanayaan. Magacaas hadduu u yimaado magacaas waa lala haystaa, waa already waxaa waaye Gedo Mareexaana iska lahay waayo, waa muuqataa Gedo waa Mareexaan ay ka timi. Kax Shiiqaaleed Shiiqaala iskale, ninka rabo ha noqdo, Qudu ha noqdo, nin kale ha noqdo, Kax Shiiqaaleed waa waddo Mareexaan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Yani waxay yani waa inaan ogaano marka annaga inaan ku baraarugno in waddankeenna sumad lagu dhigayo hayo. Galmudug keliya maaha, meel kale maqlahay iyadan way iga maqan tahay oo agaarkeeda ku taala, iyadan magacyo kale leh, magacyo kale loo bixiyey oo Galmudugta maahe, waa badan yihiin. Marka yani inaan ku baraarugno, dadkeenana ku baraarujinno, dadka siyaasiyiinta ama waxgalka ahuna ay yani tallaabada meesha uga habboon ay ka qaadaan oo yani ii sheeg muxuu aha warka laysu gudbiyo, lalana hadlo. Haddii laga maarmi waayo xataa loo yeero nimanka la yidhaahdo ii sheeg muxuu Mursade la yidhaahdo, niman yahow, ujeeddadiina caddaysta, ujeeddaa leedihiin. Xawaadle Xamar ma sheegayo hayo, Habargedir Xamar ma sheegayo hayso, way degan yihiin, waana la ogol yahay inay degan yihiin nin walba, laakiin meeshaa ka keenteen qoryahaan keennaa annagaa reemataan soo dejinnay. Celiyaa ka soo buriyey Warsheekh reemataan asaan soo dejinay annagu. Yani waa kelmada qadafa waay, qadaf waay. Marka in waxaan yani arrintaasa waxay u baahan tahay in la iska warsado, levelkay rabta ha noqoto, laakiin at least in laga hadlo, waxna meelna laga saaro, fadhina laga yeesho, ayagana looga tago.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.